Jirnaa bilihii fadliga badnaa, alashhur alxurum oo afarta ahaa, saddexdii ugu horreysay, Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram. Bilahaani waa bilaha muslimiintu ay u diyaargaroobaan, ay u jahaystaan ilaa beyt illaahi alxaraam si ay u soo gutaan ruknigii shanaad oo arkaanta islaamka, alxaj. Alxaj wuxuu qofka ku waajibaa hal mar, qofka awooda, qofka muslimka ah oo qaangaarka ah oo caaqilka ah oo xorta ah, hal mar ayuu ku waajibaa oo awoodi kara safarkaas inuu u baxo oo soo guto jidkoo aamina, isagoo haysta masaariiftii uu ku tegi lahaa haysta, dariiq kasta oo uu ku tegi karo qofkii heli kara, walow mashyan, hadduu xataa u lugayn karo, sida dadka u dhow Maka u dhow oo kaleeto, xajkii waajib buu ku noqonaya. Hal mar ayuuna waajibaa fi lcumr. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtu u khudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xaj. Markaasaa nin asxaabta ka midi wuxuu: yaa rasuul Allah, ma sanad walba? Markaasuu wuxuu yidhi: haddaan odhan lahaa nacam, haa, haddaan odhan lahaa wuu idinku waajibi lahaa, mana awoodeen, ayuu yidhi. Xajku waa hal mar, xajku waa hal mar. Qofkii ziyaadiyana waa u tatawuc iyo waxay u tahay naafilo, sunna ayay u tahay. Marka waxaa laga rabaa qof kasta oo xajka uu ku waajibay oo Ilaahay uu karsiiyey inuu u degdego ayaa laga rabaa. Walidaalika ayuu nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qofkii xaj doona, bimacnaa xaj uu ku waajibay, ha u degdego. Waxaa laga yaabaa inuu qofku jirrado, waxaa dhici karta daabaddii uu ka xajin lahaa inay ka dhunto, waxaa laga yaabaa xaajo iyo dano kaleeto inay xajka ka xiran ayaa dhici karta. Xajka in loo degdego oo qofku mar alla marka ugu horrayso awooda uu aado, sidaas ayaa ahlulcilmigu inta qayb badan oo ka mida ay qabaan. Lidaalika qofku inuu dimadiisa beri yeelo ayaa laga rabaa oo u degdego marka ugu horrayso awoodda uu helo. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waxaa laga wariyey oo ka ansaxay inuu yidhi: waxaan damcay, buu yidhi, inaan rag diro oo gobollada u diro oo qof kasta oo xaj awooday oo aan xajin in ay jizya dushiisa saaraan, sida gaalada jizyada looga qaado. Kuwaasi muslimiin ma aha, muslimiin maaha, ayuu yidhi. Marka mana aha inuu ka saarayo islaamnimadii, laakiin waxa weeye sida ruknigaasi u weyn yahay ayuu ku tusinaya. Waxaa kaloo Cumar ka ansaxay inuu yidhi: qofka xajka awooda oo aan xajin oo sidaa ku dhinta, ama yahuudinimo ha ku dhinto ama nasraannimo ha ku dhinto midood. Fadliga xajka aayaadka iyo axaadiidta ku soo arooray lama koobi karo. Nabiga sala allahu calayh wasalam marka la weydiiyey acmaasha maxaa ugu fadli badan, wuxuu yidhi: aliimaanu billahi waxdah, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxido, kadibna jihaadka, kadibna wuxuu yidhi xajatun bara, xaj oo maqbuula. Wuxuu dheer yahay cibaadaadka kale inta qorax ka soo bax iyo qorax udhac ay isdheer yihiin oo kaleeto. Sababtuna waxa weeye xajka waxaa ku kulma cibaadaadka waaweyn oo dhan ayaa ku kulma waqtiga xajka. Xajkii salaad, waqtiga xajka salaad baa ku jirta, soom baa ku jira, sadaqaa ku jirta, ducaa ku jirta iyo keyrkeed oo aan ku kulmi karin waqtiyada kale ku kulmi karin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka Ilaahay dartiis u xajiya oo aan la imaan rafath, hadal xun iyo fisqi midna aan la imaan, wuxuu ka laabtaa xajka ka yowmi waladathu Ummu, maalintii hooyadii dhashay, isagoo dembigii kala mid ah ayuu laabtaa. Xajka marka sidaa lagu mudanaya waa xajka mabruurka oo maqbuulka. Camar ibn Alcaas, asxaabi la odhan jiray, ayaa markuu soo islaamay ayuu nabiga la mubaayacoonayay. Gacanta markuu soo taagay ayuu gacantii dib u ceshtay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maxaad u ceshatay? Markaasuu: yaa rasuul Allah, shardi baan xiranaya. Shardigaas muxuu yahay? In dembigayga la ii dhaafo. Markaasuu yidhi: muwaadan ogeyn Camarow ana alxaja yahdimu maa qabla wa ana alislaama yahdimu maa qabla. Yacnii qofku hadduu soo islaamo wixii dunuubtii ka horraysay o dhan waa burburinaya. Xajkuna sidoo kale wixii ka horreeyey oo dunuub iyo sayi'aada wuu burburinaya. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: xajka iyo cumrada israacraaciya. Xajka iyo cumradu dunuubta iyo faqriga labadaba way diidaan oo way saaraan, sida markii birta ama dahabka ama fidada dabka la geliyo, sida waxyaabaha wasakhda ay u saaraan oo kale, sidaas ayaa xajka iyo cumradu ay dunuubta qofka uga saaraan.
Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xajarul aswadka in la masaxdo iyo ruknulyamaani. Ruknulyamaani kacbadu markay afar tiir tahay, afarta tiir afar gees tahay, midka uu ku jiro xajarul aswadku, rukniga uu ku jiro iyo rukniga ka horeeya waxaa la yidhahdaa alyamaaniyaan. Labadaas rukni marka waa la taabsadaa oo waa la masaxdaa, waa la dhunkadaa. Marka wuxuu yidhi xajarul aswadka in la masaxo oo la dhunkado iyo ruknulyamaani waxay daadiyaan dunuubta, daadin ayay daadiyaan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ma tahliilsado, macnaha ma la beegsado qof, mana takbiirsado qof takbiirsanaya, ilaa bushira, waa loo bishaareeyaa. Markaasaa la yidhi, yaa rasuul allah, ma jannaa loogu bishaareeyaa? Markaasuu yidhi nacam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ma jira buu yidhi qof mu'min ah oo isagoo muxrim ah maalin inta qoraxdu usoo baxday u dhacdo, ilaa qoraxdaasi waxay la dhacdaa dunuubtiisii oo la dhaafay ayay la dhacdaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xujayda iyo muctamiriintu waa wafdigii Ilaahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u yeeray, wayna ajiibeen, waxbay weydiisteen oo way baryeen, markaasuu ajiibay, asna waa siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jiro qof talbiyeysta labayk allaahuma labayk qof yidhahdaa ma jiro, ilaa hadduu la beegsado. Waxaa la labeegsadaa wixii midig ka jira iyo wixii bidix ka jira, hadday geed tahay, hadday dhagax tahay, hadday dhoobo tahay, ilaa dhulku xagga u dhammaado xaggana u dhammaado, intaasba waa la labeegsanaya. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ma jirto maalin ay ka badan tahay dadka Ilaahay uu naarta ka xoreeyo maalinta Carafa, maalin ay ka badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayuu ugu faanaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, bixidaada aad ka soo baxday gurigaaga adoo u qasdahaya beytka Ilaahay, waxaad ku leedahay tillaabo kasta oo daabadaadu ay qaado xasanaa laguu qoraya, waxaana lagaa dejinayaa oo lagaa tirtirahayaa sayi'a ayaa lagaa dejinaya. Wuquufkaaga aad Carafo istaagtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayuu ugu faanahayaa. Dadka Carafo jooga ayaa Ilaahay subxana wa tacala ugu faana. Markaasu wuxuu leeyahay, haaulaa'i cibaadii, kuwan waa addoommadaydi, jaa-uunii shucthan gubraa, waxay ii yimaadeen iyagoo basaasan oo boor leh, bus leh ayay ii yimaadeen, meel kastoo dariiq kasta ayay ka yimaadeen oo fog, iyagoo rajaynaya naxariistayda, cadaabkaygana ka cabsanaya, ayagoon in arag, hadday arki lahaan ka warran. Wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam, falow kaana calayka mithlu ramli caalij, waa buuro bacaad ah oo aad u waaweyn, buurahaas bacaadkooda, bacaadkaas tirsigiisa, ama maalmaha adduunyada intay cadad la eg yihiin, ama roobka cirka ka soo dega dhibcihiisu intay la eg yihiin oo dunuuba hadday dushaada ahaan lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas wuu kaa dhaqaya. Wuxuu yidhi nabigu, xalquka, timahaaga aad xiirtid, wuxuu yidhi bikulli shacra tasqut xasana, waxaad ku leedahay tin kastoo soo dhacda xasano ayaa ku leedahay. Faidaa tufta bilbeyt, haddaad beytka ku dawaaftid, kharajta min dunuubika ka yowmi waladatka ummuk. Haddaad beytkii ku dawaaftid, waxaad noqonaysaa dunuubtaadii waxaad ka dhex baxaysaa sidii maalintii hooyadaa ku dhasho oo kale. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu soo saarayaa xajarul aswad, xajarul aswad ayaa la soo saarayaa maalinta qiyaamo, isagoo leh laba indhood wax ku arko iyo carab uu ku hadlo. Wuxuu u markhaati kacayaa cid kasta oo waxa weeye yacni masaxatay oo dhunkatay ayuu u markhaati kacaya. Cabdullaahi ninka le Fudayl ibn Alciyaad nin la ohan jiray, Alfudayl ibn Alciyaad nin la ohan jiray ayaa wuxuu arkay xujaydii sida ay oohintooda iyo feeraqaadkooda iyo ducadooda ayuu arkay maalinta Carafa. Markaasuu wuxuu yidhi, dadkaani hadday u tegi lahaayeen nin maalqabeena oo ahlu dunyaa oo ay weydiisan lahaayeen daaniq, daaniq waxa weeye aalad wax lagu miisaami jiray oo aad u yar, miisaanada wax lagu miisaamo, waxay u miisaantaa 8 xabo oo qamadiya ayay miisaankeedu la eg tahay. Hadday weydiisan lahaayeen daaniqaas oo kale, ma u malaynaysaa inuu u diidi lahaa? Markaasaa la yidhi maya. Wuxuu yidhi, wallaah, Ilaahay dembi dhaafka agtiisa ah wuu ka uga fudud yahay, waa ka fudud yahay ninkaasi inuu dadkaas siiyo hal daani. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa way ka fududahay ayuu yidhi. Fadaaishaa lasoo sheegay waxaa lagu mudanayaa xajka mabruurka ah. Xajka mabruurka macnihiisa waa xajka la aqbalay, waa xajka afar shay laga helay weeye. Xajka afar shay laga helay, afartaas shay waxa weeye Ikhlaas qofka markii laga helo kadib oo qofku ikhlaas uu xajiyey, qofku nafaqadiisa waa inay xalaal tahay. Qofku waa inuu dunuubta iyo macaasida ka dheeraada inta uu xajinayo. Qofku waa inuu ku dadaalaa inuu la yimaado xajkii arkaantiisii, waajibaadkiisii, sunankiisii inuu la yimaado. Arrinka afaraad waxa weeye dadka muslimiinta qofku inuu kula dhaqmo xusnulkhuluq iyo liinuljaanib, oo muslimiinta uu jajabnaado. Meeshaas waxa weeye waa la isriixriixaa, waa la iscariiriyaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku si xajkiisa u noqdo xaj mabruura inuu ku dadaalo inuu barto axkaamtii xajka, inuu barto inta uusan acmaashii gudagelin. Sababtoo xajku wuxuu leeyahay arkaan, tiirar aan la-aantood xajku uusan ansaxayn. Arkaantaasi waa shan. Waxaa ka mid a qofku inuu xarmado oo xajkii uu niyeysto inuu gudagalo. Hadduusan xarman xaajiba ma aha. Waxaa ka mid a maalinta Carafa inuu qofku istaago. Alxaju Carafa ayaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofkii Carafa ay dhaafto xajkii wuu dhaafay. Carafa waxay ka bilaabataa maalinta sagaalaad salaada duhur laga bilaabo ilaa salaada subaxa intaan la aadimin maalinta ciidda. Intaa saacad ka mida qofkii Carafa yimaada, xataa haddii baabuur lagu sido, xataa haddii dusha lagu sido, waxa weeye wuquufkii uu xasilay. Walidaalika dad badan oo xujayda ka mid a oo isbitaallada gala oo awoodi waaya inay tagaan, waxaa lagu geeyaa baabuur iyo ambalaas ayaa dowladdu ku geysaa. Sidaas ayayna ugu xasishaa wuquufkii bicarafa. Qofka maalinta Carafa ay dhaafto, qofkaasi xajkii waa dhaafay. Wuxuu samaynayaa cumro ayuu gudanayaa, sanadka dambena inuu soo xajiyo ayaa laga rabaa. Arkaanta xajka waxaa ka mid ah tawaafu alifaada. Waa tawaafka waajibka oo markii laga yimaado maalinta ciidda buurta la tuurto, tawaafka ka dambeeya, tawaafkaasaa la yidhaha tawaafu alifaada ama tawaafu rukni. Waxaa ka mid ah arkaantii xajka alsacyu bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa sacyiga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alxalqu aw altaqsiir, qofku timaha inuu xiirto ama uu gaabsado. Shantaa rukni qofkaan la imaan xajkiisii ma ansaxayo weeye. Carafo qofkaan istaagin waxaan idhi xajkii waa dhaafay, laakiin inta kale oo atawaaf alifaada, alsacyu bayna Asafa walmarwa, alxalqu waltaqsiir, kuwaasi qofku markuu rabo la imaan karaa. Waxaa jira waxa la yidhaha waajibaat alxaj, waajibaat kuwaasi arkaan bay ahaayeen. Arkaanta iyo waajibaadku waxay ku kala duwan yihiin. Ruknigu isaga haddaan lala imaan waxba ma ansaxayaan. Xoola haddaad qashid kaa gudi mayso, haddaan soontid kaa gudi mayso. Laakiin waajibaadku hadduu qofku awoodi waayo ama ay uu ka tago, wuxuu ku gudi karaa xoolo uu qalo ama soon, waxyaabo kale ayuu ku gudi karaa. Waajibaadkii xajka waxaa ka mid ah qofku inuu miiqaad ka soo xarmado. Xarmashadu iyaduu qofku xajka xirto waa rukni, laakiin inuu miiqaadkii loogu talagalay ka soo xarmadaa iyadu waxay ka mid tahay waajibaadka xajka. Oo qofkii dhaafa qofkii miiqaadkii isagoo dhaafa isagoo xarmanayn, hadhowti hadduusan meeshii u laaban waxaa laga rabaa hadhowti inuu xoolo qala iyo fidye ayaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah waajibaadka xajka Musdalifa habeenka maaragta ciidda in habeenka meeshaa la baryo. Waxaa ka mid ah buurihii oo la tuurto maalmaha tashriiqa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah almabiitu bimina, qofku Mina inuu habeenada ayaamu tashriiq uu ku hoydo ayaa ka mid ah. Waxaa jira waxyaabo muxaramaat alxaj la yidhahdo qofka ka xaaraama. Waxaa ka mid ah dharka jirka lagu tolay, dharka jirka lagu qiyaasay inuu xirto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu ninkii madaxiisa daboolo, qofka dumarka ina wejigeeda ay daboosho. Waxaa ka mid ah timaha iyo cidiyaha, timaha in la xiiro, cidiyaha la jaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tiibka iyo barafuunka, waxyaabaha carfoon inuu qofku maaragta uu taabtaa ka mid ah. Inuusan ugaarsan karin oo wax maaragta sayd ah ama ugaara uusan dili karin. Waxaa ka mid ah inuu qofkii caqdu nikaax sameeyo, ama uu wax guursado, nikaaxsado, ama maaragta qofka dumarka lamana nikaaxin karo, qofkuna wax ma nikaaxin karo, isagana maaragta looma nikaaxin karo. Waxaa ka mid ah aljimaac, kulanka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka dumarka ah inuu shahwo kaloo babaashiro ayaa ka mid ah. Waxyaabahaasna waxay ka mid yihiin muxaramaat alixraam ayay ka mid yihiin. Xajka waxaa qofka ka fasaadiya hal shay, qofka muslimka hal shay baa ka fasaadiya. Halkaa shay waxa weeye aljimaac, inuu jimaac kulankii dumarka ula yimaado intuusan taxallul awal uusan gaarin. Acmaasha ay sida xalqiga madaxa uu xiirto iyo ramul jamaraadka uu tuurto iyo tawaafka, arrimahaas intuusan gudan ka hor hadduu qofkii jimaac la yimaado, qofka xajkiisa waa buray. Waxaa laga rabaa isagoo ka buray inuu xajkii dhammaystiro, sii wataa laga rabaa oo uu dhammaystiro. Waxaa laga rabaa sanadka dambe inuu soo xajiyo. Waxaa laga rabaa inuu geel qalo ayaa laga rabaa.
Marka jimaacu waa midka kaliya oo xajka fasaadiya weeye. Qofka muslimka marka waa inuu axkaamtaas uu bartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waa fududeeyey, culummadii meel kasta waa joogaan, xamlad kasta nin sheekhaa la socda. Qofku marka waxaa la rabaa inuu barto si uusan xajkiisii, juhdigiisii, maalkiisii uusan u khasaarin. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahullah ayaa markii biyaha Zamzamka maalintuu xajinaya ayuu soo qaatay biyihii Zamzamka. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahow, nabigaagu wuxuu noo sheegay maau Zamzama limaa shuriba lah, biyaha Zamzamku wixii loo cabo, wixii loo niyeystay inay yihiin. Ilaah waxaan u cabahayaa buu yidhi oonka maalinta qiyaamo ayaan u cabahayaa buu yidhi. Ilahay fadligiisa waxaa ka mid ah qofkii xajka awoodi waaya inuu Ilaahay subxaana wa tacala noo yeelay acmaal kale oo fara badan oo qofku uu ku gaari karo fadligaasi, ajarkaas uu ku heli karo. Laakiin xajkii waajibka ahaa marnaba booskiisi u gudi maayaan, laakiin fadligii xajka oo kale ayuu helayaa. Waxaa ka mid ah acmaashaas, waxaa ka mid ah qofku salaada subax markuu tukado inuu masaajidka fadhiyo oo Ilaahay xuso ilaa qoraxdu ka soo baxdo oo xoogaa soo dheeraato, kadibna uu laba ragca tukado. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man salla alghadaa fii jamaaca, qofkii salaada subax jamaaca ku tukada, uma qacada yadkuru Allah, kadibna fadhiista isagoo Ilaahay xusaaya, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo, uma sallaa rakcatayn, kadibna laba ragca tukada, kaanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taama taama taama. Waxay u noqonaysaa sida ajarkii xaj iyo cumro oo taam ah oo taam ah oo taam ayay u noqonaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gaaro ajarka xajka bisha Ramadaan oo la cumraysto. Cumrada bisha Ramadaan waxay la mid tahay ajarka xajka oo kale. Waxaa ka mid ah birulwaalidayn, qofkii waalidkiisa u baarinimo sameeya ajarka xajka oo kale ayuu helayaa, iyo acmaal kale oo fara badan. Waxaa kaloo qofkii Ilaahay u fududeeyey oo Ilaahay u suurtogeliyo inuu xajin karo, waxaa wanaagsan inuusan shantii sanaba mar uu xajiyo oo 5 sano ka badan uusan ka maqnaan, xajka ka maqnaan. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, yaquulu, wuxuu leeyahay: ina cabdan, adoon, asxaxtu lahu jisma, oo jismigiisa aanu caafimaadiyey, wa wasactu calayhi fii maciishatih, maciishadiisana aan u waasiciyey, tamdii calayhi 5 acwaam, oo 5 sano ay soo marayso, laa yafidu ilaya, oo aan iisoo safrayn, beytkayga usoo safrayn, lamaxruumun, waa qof la hoojiyey, khayr badan ayaa laga hoojiyey. Saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik calayh wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداء الدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.